Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya insha Allah. City baan ka hadlaynaa, sii share gareeya. Waana salaamay meel kastaad joogtiin. Salaam sare, salaam sare. Sii share gareeya insha Allah. City baa maanta ka hadlaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waana soo qabanaya qof waliba participanaysa insha Allah. Arrin xasaasiya, gobolkii City guul baan ka hadlaynaa insha Allah. Sii share gareeya. Taliskii mucangaga ee Cabdi Iiley ee Ciisuu isku xoreeyeen insha Allah ee kilinka 10aad ay noqon doonaan Ethiopia insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Sii share gareeya. Barnaamijkaan bilaabanayna, intaad soo badanaysiin baan sugaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. City baan ka hadlaynaa insha Allah. Guusha beesha Ciise weyne ay guuleysteen ilamaa insha Allah. Jabuutina waan uga fadhinaa, maamul beeleedkana waan uga fadhinaa insha Allah. Guul, guul, guul. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Sidai caadadu noo ahaydba jimco waliba ayaan insha Allah barnaamijka soo galaa. Me maanta waxaan usoo galay arrin xasaasiya oo gobolkeena City oo caasimadiisu tahay Shiniile iyo Dirdhabe, oo maanta dhalinyartii ay diideen mucangagan Cabdi Iiley ee keligii taliska ee meesha xoog ku muquuriyey. Aad baan dhalinyarta si toosa annaga iyo Maxamed Cawaale iyo dad badan ugu xidhan si toosaan aada u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahayba Oromadu waxba nima dhaamto. Oromada waxaa lasoo guumaysanayay 300 oo sano ayuu Tigreegu iyo Axmaarku webiyaasha kaga tallaabi jireen. Ciisaha Mingistu Hayla Maryan iyo Mililig baa Ciise guumaysan kari waaye. Marka dhalinyarta aada iyo aad baan nisoo hambalyeynayaa aniga iyo dadka qurba joogga ee beesha Ciise. Aadna waxaan igu ballan qaadaynaa maal maal ininkuna muruqii maadaama teeraanka joogtiin wixii maala inaan garab joogsanayno. Haddeed wakhtigu uu dhammaaday, waxaan kusoo noqonaynaa taariikhdii haad Ciise hana habaan nimaan hellaa ma hambayno ayaan kusoo noqonaynaa. Teenini baan kusoo noqonaynaa, dhulkayagana waan xoreysanaynaa. Marka aada iyo aad waxaan tusi doonaa dhalinyarta mujaahidiinta ee ka dhiidhiyey cadaalad darrida oo Cabdi Iiley ku hayo iyo xukuumaddiisa iyo afarta tuugiin ee Ciise ee la shaqeeya. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaa dhalinyarta. Hana ka seexanina, hana ka jiifsanina, dadaalka wada. Sidaa waa inaa u halgamtiin, sidaa waa inaa dhulkiina u xoreysatiin. Shiniile, Dirdhabe iyo magaalo Jabtuba waa dhulkeennii insha Allah. Jabuutina, dhalinyarta Jabuutina taa iyo tu lamida ayaa looga fadhiyaa dhalinyarta Jabuuti. Marka insha Allah yarsuga, yarsuga walaalayaal. Qof waliba oo gobolka City kasoo jeedana waan soo qabanaya, waa igu ballan. Maadaama barnaamijka intuu anigu aqooyaan Maxamed Cawaale aan soo qaban, maadaama isagoo kasoo jeedo City, isagaa falaqeyn doona hadduu Ilaahay idhaho. Iminka waxaan ni galayaa dhalinyarta mujaahidiinta ee beesha Ciise ee halgamaysa. Aada iyo aad sugay, sugay, sugay. Gobolka Shiniile rasaasi iyo tamaashada waa ininka arkaya.
Iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa kan. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa Ciisa ayaa dagaalka lagu galayaa. Waxaan soo celinaynaa taariikhdeenii ahayd Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Maadaamaan annagu maanta kilinka gobolka, hadduu nin Ciisaa madaxweyne noqdo, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu noqdo nin Ogaadeena. Hadduu nin Ogaadeena madaxweyne noqdo, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu nin Ciisaa noqdo, maadaama majority baan ka nahay meesha labada iyaduba. Kii Ciise waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ayaa la siiyey. Marka dhalinyarta Dirdhaba joogta ama Shiniila joogta ama gobolka City, aad iyo aad baan aniga nii hambalyeynayaa shaksiyahaan iyo qurba jooga beesha Ciise, maadaama maanta way bislaadeen dadku, way dhammaatay beebeentii. Haddeed anaa Ciisaa weejaan, anaa Ciisaana waan ku dagaal galaynaa, anaa Ciisaana dhulkayga waan ku xoreysanaynaa. Taliska mucangagay Cabdi Iiley annaku ma rabno. Waa dowladda Cabdi Iiley, qabiil maaha, dowladda Cabdi Iiley. Isaguba tolkiibuu laaya ku joogjoogsadaa. Marka Cabdi Iiley waa Tigrey, waan Axmaar un weejaan, qof Soomaaliya maaha. Marka insha Allah taa waan ka dhiiranaynaa. Waxa qurba joog oo dhanna insha Allah ee beesha Ciise, dadkeenna haddeed waxay imatay waktigaan gargaari lahayn, maal aan ku gargaari lahayn, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti. Marka walaalahayo, insha Allah waxaa igala soo qayb geli doonaa oo falanqeyn doonaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale, haddii aad ku jirtid soo dhawow. Qof walibana waan soo qabanayaa insha Allah oo nagamida beesha iyaa Ciise ah. Dhalinyartaa waxay ku dagaal galeen iyaa Ciise. Soo dhawow Maxamed, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid iyo arrimahan xasaasiga ee ka taagan gobolkaaga City, gobolkeena Ciise ee City.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalayaal waa ini salaamayaa inta toos noo daawanaysa. Khaasaan waxaan u dirayaa salaan kashkiya laabta ka soo go'day halgamayaasha dhalinyarta walaaliheen iyo inta kaleba. Walaal, waxaan hollayn Ilaahay, Ilaahay haynila qabto. Dadaala, xornimada waa loo dadaalaa, xornimada waa loo dhintaa. Xornimada adduunka waxa ugu weyn uu qofka bil'aadanku uu ku nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaba waagii ay gaaladu ay dhibaataynayeen, ay uga meel ay ka maraan ay la'aayeen, ay ujeeddadoodu ahayd inay ilaahooga ay ku caabudaan, uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iska celiya buu yidhi. Guushiina xaggiina ay taallaa. Waayo, maxay guushu xaggooga ay ku taallaa dagaalkii Beder iyo Uxudba? Guushu waxay xaggooga ku taallaa dadka xaqa ku dagaalamaya, Ilaahayna uu la garab galaa. Marka waxaan Ilaahay, walaalayaal, anoo toos iniila hadlaya, walaalahayow, ha daalina, ha seexanina, cadowga Cabdi Iley iyo dabadilifkiisu ku shaqaysanayo ha ka yeelina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Maxamed rasuulullah. Ashahaatana marka aad dagaalamaysiina Ilaahay ha iloobina, waad guulaysanaysiin. Dadkana waa cadow, dhaqan ma leh, diin ma leh, Ilaahay kama baqaan, dad bil'aadana kama bil'aadan baad dhibaataynaysin isma leh. Inigu inaad dullinimo ku noolaatiin, iyaguna ay dhargaan, ay weliba tuntaan, ay habla yaryar weliba xitaa ay meesha maaragtay inagu kubsadaan bay rabaan. Marka walaalayaal, ha ka yeelina. Waxaan
Kaa go-an ka bilaabma ku soco.
Aad iyo aad baan kuu walaalkay. Waxaan horta usoo noqonaya waa runtaada, gobolka City horta aan ka hadlo. Gobolka City horta waxa uu sheegayaa dadka ugu horreyn, gobolka City, walaalayaal, Ogaadeeniya lama yidhaah. Ogaadeeniya waa ceeb, waanan u sheegnay Cali Samarana uu Facebook kusoo qorqorayo, walaalkeen waxa ha ka baxo. Waan ognahay inay walaal Ogaadeenku ay gacanta ku hayaan, annagu waa anagii ku caawinaynay, wax kula qabanayay. Marka shilimaad yar dadkaaga, walaalo, waxaa ku samayn, waad dadaalaysaa, waad dagaalamaysaa, hawl fiican baad wadaa, laakiin waxaanan jirin Si aad u marxabaysiisid jahbad Ogaadeena oo ALF la yidhaah oo jirta 100 sano. Jahbaddaasi aabbahay beriguu yaraabay jirtay, aabbahay waan ku garaadaystay. Meel lama gaadhaan, waxna ma qabsadaan. Waa afar nin oo qurbaha joogta unbaa maamusha oon wax dadkoogan waxba u qaban. Annagu weligeeba, Soomaalidu waxay tiraa labadaada gacmood baa lagu dhargaa. Annagu weligeeba haddaan nahay qaranka Ciise, gacmahaygan ku dhargi jirnay. Waxa meesha jirana dadka horta si aan ugu macneeyo intaanan gaarin detailka, waxa meesha ka socda waxaa la yidhahdaa crise de civilisation, crisis of civilization. Dad xadaarad leh oo xeer leh oo dhaqan leh oo dowlad leh, oo dowladdeeda boqorkayaga Mustafe, Ogaas Mustafe, iyo guddida 12-ka oday oo ka kooban wasiiradii amba kabineegii iyo 44-ka aqal ee baarlamankii, 1557-kii buuna Ciise samaystay. Waxaan la dhiilgaraynayaa dad la magaaleeyo uun oo siday xoolahan ula joogeen uun magaalo soo galay oo laga yidhi siyaasadda waa la muqoriyaa, dadka qori baa la qaataa. Waan ka xumahay. Marka meesha waxaa ku tusaysa waa xadaarad iyo dadaan xadaarad lahayd oo saka isgeliya. Dhibaatadaana waxaa ugu wacan dadkeenna maanta inay ku dhibaatoodaan. Markuu Tigreegu waddanka soo galuu qabsanayay, walaalayaal, waagaa waxaa dhacday in odayadii ay yidhaahdeen: "War bal annagu walaalaheen Soomaaliyeed waxaan la qaybtano, si wanaagsan aan wala noolaano." Waayo dadku markay xeer leeyihiin cabsi kama ah. Dad baa u haysta inay ay maaragtay cabsi tahay amba inay maaragtay ay doqonnimo tahay. Maya, Ilaahay xeerka ugu horreeya Ilaahay baa keenay, Ilaah baa keenay. Odayada Ciise waxay soo xigsadeen shaaracadda Islaamka. Waxay ku dabaqeen markay city ku sameynayeen xeerkooga, environmentkooga amba environmentkooga dhibaatada uga soo wajahaysa iyo agagaarkooga si iyagu ay nabadgelyadooda ku samaystaan. Walaalayaal, marka waxaad nabadiyada u shubta u furtaa odaygii gaddaha ka mid ahaa ee BBC lagu waraystay dhowr sano ka hor, dhowaan bay waxa weeyaan 2013-kii baa jeclay, 14-kii. Waa markii Cabdi Iley iyo dowladda maaragtay Tigreegii aan ishaynay, aan dagaalka ku jirnay. Bal u fur dadku ha arkaan xadaaradda aan ka hadlayo iyo dadka Cabdi Iley iyo lala dhiirgaraynayo, dibjirada lala dhiirgaraynayo, ee waa dad baa lama qooryaale. Tus walaalahay lala daawanayo meel kastay joogaan, wayna intooda badyaana way arkeen, maaragtay cajiradda way wala.
Waddanka Itoobiya waxaa ka socda nidaam gobolaysi wax loogu qaybinayo qowmiyadaha waddankaasi ku dhaqan oo dhinacyada iyo dhaqaalaha intaba ah.
Si fiican ugu soo hordhawey ha arkaan.
Hase ahaatee, qowmiyadda Soomaalida beelaha qaarkood waxay ka cabanayaan qaabka wax qaybintaasi oo ay ku socoto.
Good.
Magaalada la yidhaahdo Diridhabe waxaa hadda ka socda shir madaxda dhaqanka ee beesha Ciise ay leeyihiin oo arrintaasi lagaga hadlayo. Afhayeenka guddiga odayaasha ee la taliya ugaaska Ciisaha, Cadaawe Faarax Rooble, oo BBC da la soo xiriiray, ayaa Axmed Cabdinuur waxa uu uga warramay waxyaabaha ay tabanayaan.
Itoobiya waktiga maanta aan joogno waxa ka socda inaad la socotaan baan u malaynayaa. Itoobiya waxaa maanta ka socda qoomiyad kasta oo isku afaba saxni midiya in wax loogu rido oo waxa ay wadaagto. Saxnigaa Soomaaliya wax loogu riday, saxnigii wax loogu riday Soomaali dadkii loo dhiiba baan annagu reerka Ciise la yidhaah haddaan kow ka ahayn. Saxni baan ugu soo qaadno, waan dhex dhigno, waan u qaybinay.
Haye.
Soomaali iyagoo wala maqsuud oo reerna reer u cadhoonayn baan gaadhsiinay, nin iyo cadkeegii baan siinay. Soomaali waxay tidhi maanta xilka halkaa yimid waxaan u dhiibanaynaa laba aqal. Labadaa aqal, aqalka Ogaadeen la yidhaah iyo aqalka Ciise la yidhaah wey. Laba maamuloo meesha ka dhibnay, ka xisbigana reer madaxweynihiisa ha yeesho, ka dowladdana reer madaxweynihiisa ha yeesho bay tidhi. Labadaa reer maamuleen oo hana wadeen baa la yidhi. Labada ku-xigeenna iyaku ha kala yeesheen baa la yidhi.
Haye.
Soomaali wixii intaa ka hooseeya nin iyo qaybteedii baan xaynka ugu gudnay iyadoo maqsuud ay ku kala dareertay. Maamulkaa in badan baan annagu soo haynay. Soomaaliyadoo iswada jecel oo isku qoslayso oo wanaag iyo walaalnimo.
Ha, may ku filanba baalkiibaa waxaan u malaynayaa inta kale waan macnaynaynaa, majoritygana dadku way wada daawadeen.
Okay, soco.
Marka waxa weeye waa iniga arkaya, waxay ku tusaysaa xadaaradda odaygaasi uu ka soo jeedo. Xadaaradda waa luqad Carabiya weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa luqadaha afafka qaalaad civilization amba civilization. Civilizationku at least dadka maanta aan ku dayanay ee reer galbeedka ee ay dadku xitaa haddaad gaal aad wax aad soo qaadatid bay horta dadka Soomaalidu ku aaminaan. Laakiinse waa nasiib daro scholarka amba dadka wax bartay ee gaaladu maanta ee ku takhasusay cilmiga civilizationka la yidhaha waxay ku sheegaan laba civilization baa adduunyada soo martay. Waxaan inta dadka ugu sheegay horta waxaan doonay dadku inay fahmaan mid labada civilization soo martay. Waxay yidhahdeen cultural civilization and machinery civilization. Cultural civilization waa xadaaraddu annaga aabayaasheen ay noo keeneen, waa sida laysku maamulo. Ilaan maamul hadduuna jirin dad wala nool waa xawayaan, way isdilayaan. Waa waxa maanta ka socda. Wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, odaygaasi, odayga aabaheena wuxuu ku leeyahay annagu saxni baan ugu riday, wixii waanu qaybinay. Maxay taasi ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa xeerkii bay ka imanaysaa. Dadku markay xeer leeyihiin waxba kuuma diidayo, laakiin waxa lala yaab waxay garanayn dadka xoolaha ay la joogaan la caqliya yay moodayaan oo wax badan badhaameen xoolaha ay la joogaan. Ciisuhu in lala noolaan karo, lalama noolaan karo, because wuxuu aaminsan yahay inuu wax boobo. Sidii waaligii geela lagu jirayay ee geela lasoo dhacay unbay weli u haystaan. Marka isaga wuxuuba isku haystaa nin tegey markuu dad bil'aadana xoolahoogii loo dhiibtay hantidoodii cunayo, uu dhacayo. Ayagu annagoo qaar baa iminka maanta naga walfay oo sidaa noqday aala booriyi, laakiinse isagana waan iska dhabaynaa. Hase ahaato hanu soo noqdo City. City, walaalayaal, gobolka City waxay ka tirsan tahay waa sideed degmo. Sideeddaa degmo waxa ka soo baxa ilaa iyo 120 maamul, amba ahaadaan mayarka, ku-xigaha, kuwa jagooyinka bixiya amba heejadaha, 120. Tactic buu la yimiday, strategy. Sida gobolka City waa gobol weyn, waa meesha Etoobiya ugu biyo badan. Hadhagaale iyo agagaarkayga, Hadhagaale ciddii aragtay baa garanaya. Etoobiya kaga soo qaba Hadhagaale ilaa waxaan u malaynayaa Mille, waa meesha ugu biyo badan ee Etoobiya oo dhan. Marka waxa sameeyey, wuxuu sameeyey sidii dhulkaa ay gacanta ugu dhigi lahaa, siduu gacanta dhulkaa ugu dhigi lahaa wuxuu la yimid fikrad la yidhaha dibi curasho. Waad maqasheen dibi curasho ereygaas. Dibi curasho waxa ay isagu ka dhigtay waa dib u soo naal, dibi curasho, dib maaragtay loo soo avantiyey bay ka dhigatay, loo asaaso, loo soo saaro. Laakiin isagu wuxuu yidhi maamulada gobolada Ciisaha iyo gobolada kale Soomaalida waan isweydaarinaynaa. Siyaad Baraa berigaa samayn jiray sidaayo, waxa kuwa Daaroodka iyo waqooyiga iyo buu keeni jiray uga daasna aawadeed wuxuu Morgan iyo Hargeysa u haysan jiray. Tii buu isaguna qaatay dib u curashada buu rag Ogaadeena iyo la keenay. 120kii 18 baan jecel oo qura Ciise noqday, inta kaloo dhan Ogaadeen u badan iyo in kaloo Daarooda. Dismkii yay la yimaadeen. Dadka Ciisuhu waa kuwa kuu sheegaya, waa dad degan, waa lala hadlay, Etoobiya xitaa lagu hashkatay. Anu waxaan ahaa raggii lahaa tan maanta dhacday war ha dhacdo, waa inaan dagaalanaa, waa inaan kacnaa, dadka kicinaa. Dhalinyar badan oo saaxiibadaya Canada jooga, qaarkood Yurubta jooga, qaarkood Maraykanka jooga, waan ku kala jabnay. Walaalka haddaad isfahmi weydiin, fikradda isku fahmi weydiin, waa loo daayaa ilaa intuu gidaarka soo taabanaya. Waxay yidhaahdeen waxaan tegaynaa Adisaaba, lacag baan bixinay, waxaan qabsanay lawyer amba avocat baan qabsanay, Adisaabaan ku ashkataynaynaa oon odhanaynaa ha naga go'o, waan ka go'ayna anagu. Laakiin mid baan anagu heshiis ku ahayn, waxaan heshiis ku ahayn kililka 10aad inaan noqono oon kililka shanaad ka go'no. Waayo horta Ogaadeen islama degaan, Ciise Ogaadeen isma arkaan, mana wada noolaan karaan, isku dhaqanna maaha, isku xadaarad maaha. Marka taa baan ku heshiinay. Maadaamaan taa ku heshiinay, raggii waan ka hadhay. Waxaan ka idhi hayo orda baan ka idhi. Laakiin mid ogsoonaada walaalaha iyo mid ogsoonaada kama dhigno walaalayaal, qofkas qofku mar walba inuu saxsanaan karo, waad qaldanaan kartaa, laakiin wixii haddaad u raadinaysid si maaragtay dadban oo daacadnimo qalbigaaga ka imanaysa oo walaalaha aad u naxaysid, waxaad yeelaysaa horta waxaad buuxsanaysaa warka. Anigu waxaan mikadan xitaa waan kuu soo diray, dhalinyarta xitaa ku jirta codadka ii soo duubeen waa adiga arkaya. Etoobiya waxaa la adkeeyey messengerka, WhatsAppka, xitaa telefoonadiiba adag xalay oo leel waan ku daalay. Dhalinyar badan oo xitaa ku jira waana ku faraxsanay aniga adiga xukuumadda xukuumad isku sheega Cabdi Ilaya Facebooka yidhahdeen ragga qaslayaasha dibadda joogee qasaya Nabadiid iyo Maxamed Cawaale niman la yidhaah iyo Cali Samari iyo Inaxaabudlaaga rag bay magacaabeen oon labadeena ku jirnay. Horta c'est l'honneur, aniga it's honor, it's my pleasure inaan tolkay anu cid ba ugama baqay, alxamdulilah. Inaad tirahdid Nabadiid iyo Maxamed Cawaala raggaabaa ka dambeeya, alxamdulilah. Horta waad ku mahadsantihiin inaad garateen inaan anagu dagaal dadka iyo tolkayga kula jirno. Ha ku soo noqdo dib u curashadii markiisii la sameeyey, khayraadkii bay gurteen, dhulkii bay gurteen. Rag qurbaha joogo Ogaadeenaya baa loo yareera kara war kale dhulka Ciisaha gurta. Ciisihii baa jagooyinkii loo diidaya, dadkii kale Ogaadeenkii baa la siinaya. Inamadii saaxiibadii waagi waxaan ka war heedha waxaan meesha ka socdo waxaa kaga baxaynaa inaan dadkeenu ay kacaan, ay dagaalamaan, ay isxoreeyaan. Dib u curashadani wuxuu samaystay ninkan ciidan la yidhaahdo oo Ogaadeen u badan oo la yidhaahdo New Police, uu ku antimideeyaa dadka ku laaya. Nimankii saaxiibaday ahayd waxay may waan dacwoonay wax kale mid baa inii sheegay haddaba ogsoonaada. Diridhabe ilaa iyo dhulka Soomaalida oo dhan, Soomaali oo dhan, dergigu boqolaal kun oo aqaluu ka qaatay waagii dagaalka 77-kii. Dowladda Tigreeg markay qabsadeen 91-kii waxaa la weydiiyey, waar aqaladii dadka baad u celisiina? May, ilaa iminka umay celin. Waxay yidhahdeenun reer walba aqalkii qura ay lahaayeen deganaayeen yaanu celina, laakiin kuwii kale badnaa uu dergiga naga dergi waayo maa garanaysa waa Mangista Hala Maryam iyo ma celinayno. De marka waxaan ka idhi dadka sidaa xaquuqdii uga haysta, sidaad doonaysiin walaalahayow inay maaragtay xeer ay sameeyaan? Etoobiya waxaa kama shaqeeyaan kayda. Etoobiya qori caaradii baa ka shaqaysa. Tigreeg waxaa qori caaradii ku yimiday waa ka waa kuwa Tigreeg, waa kuwa Oromaduna maanta xoog ku yimiday oo yidhi Etoobiya waa lagu kala tegi amba annagaa maamulayna, waa kuwa yidhi. Qeyrow waxay ka dhigan tahay waa youth, la jeunesse wey. Ay sidan calaamadan ay sidan sameynaan amba waa ay xidh anu waan dagaalamaya. Waa symbol bay samaysteen, waa kuwa dhalinyarteennii bay isticmaal iyagu askireeyaan.
Annaku xuduuddaan xidhanaynaaba, tareenka, cunnada, meeshan Ciisaha waxaa soo mara, waxaa dhan baan goynaynaaba.
Waa runtaada, Etoobiya waa doonigii ilaayo u soo maraysay. Haddana Ciise waa dad jecel nabadgelyo. Iminka way cabaadayaan, ogaaskiiba u tegayaan, ogaaskii ku car, laakiin ogaasku maanta ani boqorka waan salaamayaa, ogaaskeenna aad iyo aad baan ugu farxay. Iminka wuxuu nin dhalinyara ii sheegay oo ii soo diray inuu ka yidhi ilan dhalinyar bay intay yidhahdeen waan wala hadlaynaa, kuwa dabadhilifaa ku jira. Horta maanta dhibaatay jirtaa inii sheegayo walaalahayo, haddaan degdegayo waxaan doonaya inaan uga baxo dadka. Walaalkay waxaa ku jira Maxamed Buuni Geeldoonba, rag xaggaa ka soo jeeda oon jeclaan lahaa inay ka hadlaan, ay soo galaan, ay iyagu igaga dambeeyey. Waxaan u sheegayaa waxaa maanta jira dad badan oo dabadhilifa dadkeenna oo dadka kale u adeegaya, amba jahbada ahaato, waxaa ku kalifayna waan garanayna, waa hunguri. Ciisana sidan muu ahaan jirin. War dadkeenna sida lagaaga qaadan gacanteennu waa inay furataa, waa inaan dadka annagu mishaarooyinka u qornaa. 100 jeerna waa idhi. Markaa raggii saaxiibaday ahaa intaa isku ogeyn shalay toole ilaa daraad bay iisoo wala garaaceen. Weliba khaasaan shalay bay telefoon badan aan ka helay saaxiibadii. Waxay yara waa nin waad naga saxsanay, waayo lacag badan baa kaga baxay, looyar bay qabsadeen, Adisaaba jooga, rag baa joogay meesha. Etoobiya qadara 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 waxay ka garanaysaa waa ballamo kale, ballan kale oo maxkamad aan dhammaan. Etoobiya waa adduunyada meesha ugu xun. Lacag hadday kaa gasho ma helaysid. Hadday tiraad maxkamad baan dacwoonayaana, Ilaahay baad leedahay 20 kale saasoo ciyaalkaagaa gaboobi sidaad maxkamad baa lagu jiraa oo leedahay, laakiin gacan baa wax lagu helaa. Waa dhabtaasi, dad kastoo Etoobiya ka yimid way garanayaan. Waxay iga ilaaliyeen waad naga saxsanay. Ku waxaa jira haddaba waxaan doonayaa su'aal aan weydiinaya, nin la leeyahay wax ma leeyahay? Ku waxaa jira Cabdixakiim la yidhaaho, madaxweyne ku-xigaha saddexaad sidaa sheegay, xaakim baa la yidhaha. Waabu rag fariin iigu soo diray, uu yidhi hadduu yimaado haddaan xidi waayo, aabbaha iyo nacaskaa tahay boos doqon yahow, inaan caytamo maanta kaabaa igu furay. War anigu meesha xoray tolkay xoraysteen, meesha qaranka xaysta baan u iman doonaa. Adigoo dabadhilifana maxkamad baan kusoo taagi doonaa. Maanta ninkii wuu baxsaday, ilaa Jigjig u cararay. Ku kale oo meesha lasha Cabdiilaya soo diray way baxsadeen, ogaaska u tegeen. Waa maantada, waa shalay ogaaska u tegeen. Ogaas waa ninka ku faari jiray, ogaaska waan xidhayaa, waanaan xidhaa. Carar baa kana idhi, haddaa u dhowaatid ogaaska, hadday ogaadeen wax kuu qabtaan, Jigjigaan kaaga daba imanana, waa lagu feefeeran. Carar. Maalin waagaa uu ku dhici waayey. Maanta isagaa baryadatabe, ogaas dhalinyarta laga fadhaysi dhalinyarta. War dhegaysu ka yidhi, dhalinyartaad xidhada Jigjiga la tagteen, markaad soo dayso hadal laga wadahadal laga dhexeeya. Dhalinyartiina iminka waxay leeyihiin waa xornimo amba waa dhimasho.
Waa sida.
Waan dhimanaynaa. Waa ka codka uu dadka dhegeysay, codka kuu soo diray, iisoo duubeen, iisoo diray.
Ma dhegeysin karayo.
Waa dhimasho. Ya ma dhegeysan kare kani messengerkan kugu soo diray, messengerkan kugu soo diray, maaha WhatsAppka maaha.
Okay.
Messengerkan kugu soo diray. Ha, xabadda u sarreysa weliba dhegeysi. Ninka dhalinyara waa raggii ku jira meesha, because waxaan doonayaa dadkana dhegeysanaya ee walaalaheena ee jooga Jabuuti, qurbaha jooga, jooga Saylac, Lugaya State, meel kasta jooga, xitaa Soomaalida kale, inay ogaadaan annagu iskama hadallo un u yartaabo.
Waakan shida ii yar aamus marka, ii yar aamus ya.
Maanta waan qaadnay, waan ugaaskii waan la kulanay, waan ka wada tashanay. Dhalinyartii Shinila ciidan ka soo baxsaday noqda buu yidhi ugaaskii noqda. Marka waa noqo, way koox waan sharaqayna, koox way socdeen oo way galeen, nabad galeen. Ciidamadii Liyu Booliska darees laga bedelaa horjoogsaday, makalaakalaada ka difaacay, way galeen, nabad galeen. Hadda marka xaaladda way socotaa saaxiib, nabad waa la halgami, lagama joojinayo saaxiib. Nabad Shinila 200 oo qof iyo 200 ka badan baan dirnay Dirdhabiyo intii Shinila ka imtiyo Dirdhaba ku darnay. Ugaaskuu noogaa, waan wada tashanay. Annagu waxaa nolol lama geeri baan nahay, dulmi ma dul qaadanayno. Marka ugaasku nala ogolaaday, tartiib u wada uu yidhi waa ka aad.
Nolol amba geeri. Eeg, nolol amba geeri. Waa dhalinyar yar, waa ciyaalkeena la daayihiin, waa dhalinyar isxoraynaya weeye. Maanta ciyaar maaha, waayo waxay arkeen iyagaa naga garanaya. Wallaahi waxay ku leeyihiin waad ooyi hadday dhalinyartaa kuu sheekeeyaan. War qaar bay bilaabeen kuwa New Police lagu leeyahy inay hablihii yaraa ay kubsadaan, hablihii yaraa la kubsado, oo weliba odayadii cajalad baa jirtoo lahaya. Nin baa iga yidhi waan kuu keenaya. Intoo la kubsado, odayadii dhalay markay yimaadeen luga qosqoslayba. Nimanka waa niman ogay, because waa anigeenile xadaarad ma leh. Dadkan waa dad geeljir to magaalo, xitaa okaa mataqaanaa sentiment humanitaire. They don't have even a feelings of humanity. These people were animals. Marka lama wala noolaan karo. Anu waxaan aaminsanahay, shalayna aaminsanaa, inay kililka shanaad Ciisuhu ka go'aan. Marka waxaan baaq u dirayaa ogaaskeenna, waxaan baaq u dirayaa gandaha, waxaan u dirayaa odayada, waxaan u dirayaa dhalinyarta. Walaalahayow, meel kasta iminka soo marayaan. Xitaa waxay la hadleen Abiy Axmed, prime ministerka cusub. La hadal ogaaska, la hadal, hana naga joojiyo, because cashaday dhuuqayeen. Dib dambe, diba curasho dambe inay u timaado, hadday dib u timaado inigaa dad ahayn. Etoobiya waxaan fariin u diraynaa, annagu tareerkaa kuu soo maraya, dariiqa iyo baabuurtaa kuu soo maraya waan xidhaynaa.
Waa goynaynaa.
Either waan la noolaanaynaa amba waa lagu kala tegi, amba kililka tobanaad baad samaynaysiin. City kililka tobanaad buu noqonayaa. Dabadhilif an ya.
Caasimadana Dirdhabaan ka dhigana, federaal Dirdhaba dib dambe uma noqonayso.
Ha, yes, waa taasi waa stepka labaad. Stepta u horeysa City oo caasimad ay tahay, Shiniila ay tahay. War waxaad la yaabaysaa Jigjiga. Anigu waxaan tegay 88-kii yaan soo maray, tuulay ahayd, waxba aan ahayn. Maantana Dardhabay ka ballaaran tahay. Waa dhaqaalihii gobolladoo dhan loogu talagalay. Yuu ninkan marka loo keenay siduu gobolladoo dhan ugu baahin lahaa, uu waxooga siin lahaa.
Shinila weli sidii bay tahay, 2008-dii bay ugu dambeysay. Sidii Shinila kaga soo dhoofay yay tahay. Dekadda waddo yaro waxaa jirta, Soomaalida kale waxay u yaqaaneen waddo u dhaxaysa Dirdhabe iyo Shiniile, ilaa iminka ma dhisno. Markuu daad roob da'o uu daad yimaado, Dirdhabe iyo Shiniile way kala xidhantaa.
Aan oga.
Marka mid iminka dabadhilifa oo Farxaan la yidhaah oo Ciisaa oo moolo leh, bal dadka inaad erdhegeysi wuxuu ku hadlayo dabadhilifkeenna waa wuxuu ku leeyahay daba corashadu. Horta mid baan u yar sheegayaa maanta, maaragtay dhulka gobollada mataqaanaa Ogaadeenka waxay joogayeen saddex goboloo qura loo diray, waa laga soo dareeriyey, Dirnabay wala joogaan 20 ka mid ah. Waxaa soo dareeriyey, ma garanaysaa, intoo la magacaabo laga yidhaha inaguna waxaad ka shaqaynaysay Dhagax Buur amba maaragtay muxuu ahaa Qabri Daharay waka. Marka ay in yar joogaan waa la soo eriyaa, dib dambena looma celiyo. Kani iminka wuxuu joogaa labada gobol ee ku hadheen yuu fadhiyaa, Farxaan baa la yidhaha kan moolada leh. Wuxuu leeyahay dib corashadu waa wax xaydira waxa noo keenay. Bal eeg Ciisihii maanta waxaa dhibaatada timida mataqaanaa, dabadhilifkeen annagaana ugu wacan. Marka lagaa hoos qaado ee qadaadic yar la siiyo, Ciisuhu kuma qurux badna dabadhilifnimada. U fiirsa ninkaas wuu marmarganayaa markuu hadlayo, kuma qurux badno dabadhilifka, because ma baran. Aabihii dabadhilif mu hayn, awowgii dabadhilif ma hayn, aabihii xoolihiisa codkii xoolihiisu xooggiisu ku cunayay, xoolihiisuu dhaqdo, yuu ka maalanayey, uu daryada ka dhibanayey, uu ka noolaanayay, xor bay ahaayeen. Markaa dabadhilifka Ciisa waa in xal loo helaa, waa in dhaqaale loo sameeyaa, waa in mishaaradooda la bixiyaa. Haddii kale cadowgaa kaa qaadanayo isagu mishaar waa ka hadlaya. Bal intaa yar dhegeysay inaad kanaan kuu soo diray moolada le dabadhilifka, bal wuxuu ku hadlayay waxaasoo dhan dadku ay ka dacwanayaan yuu isagu leeyahay wuu fiican yahay. Cabdiile baa hadalkii
Dhalinyarta kasoo jeeda gobolka City, waxaan nahay dhalinyar intifaacsatay oo ku caanamaashay nabadgelyada, horumarka qaybihiisa kala duwan.
Wuxuu sheegay xagee ka timid
jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Eeg, hadal in laga yidhi waxaad ku garanaysaa wuu marmarganayaa.
Oon ka kabanay nidaamkii foosha xumaa ee dhergiga, kaasi oon hadda odhan karo hadda unbu waagu noo baryay.
Eeg wuxuu ku hadlaya.
Arrintaa foosha xun ee dadka lagu beeray ee lagu dhaliilayo ama ay kaga soo horjeedaan ama ay ku diidan yihiin dib u curashada ka hirgashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taas gobolka City uu aad uga faa'iidaystay.
Hadaa wuxuu ku hadlaya.
Haddii aan nidhaahno qaybaha isku socodka jidadka, biyaha, beeraha.
Bas bas, yar yar, khalaas, jooji, idhegeyso. Ninka haddaba eeg inuu dabadhilif yahay oo xitaa hadalkuba uu dhibayo oo hadal laga yidhi, waayo wuxuu joogaa goboladaasoo mida yuu jooga, waxba lama weydiiyo. Farxaan baa la yidhaha. Marka ma wuxuu leeyahay ogaasku wuu qaldan yahay, ganduhu way qaldan yihiin, waxaa Ciise ee maaragtay reer City oo dhan ee kacatoonka sameeyey way qaldan yihiin. Marka isagaa saxsan. Dabadhilifka sabaa lagu gartaa. Waxaa laga hor keenaa dadkiisii oo maaragtay wala kacsan oo diidan dhibta ka damqanayaan. Wax kaa dabadhilifka inii sheegay ini tusaya. Haddaba cajalad baa sabee laga yidhi hadal. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waan uga baxayaa walaalahay inay soo galaan, ma garanaysaa? Yaan doonaya inay soo galaan, ay iyaguna ka dhiibtaan oon codkooga uga baxo. Marka 20 waxaa jooga iminka Ciisaha Dirraba jooga, shaqadoodii laga soo wala eriyey. Xaggana waxaa jooga 108 haddaan jecelahay markay iisoo tiriyeen iyay ka wala eriyeen. Qaar ilkahay ka daadiyeen dhalinyartii, way tumaan, waa inay tumaanna hadday soo noqdaan oy orodka ka saareen, City orodka ka saareen, hiijad walba orodka ka saareen. Hayshacoo qurayaa kuwii waxaa badbaadiyey ciidanka maaragtay Tigreega ee ciidanka Itoobiya lagu tilmaamo. Waa baas weyn baa ku yaala maaragtay Dawale. Dawale dad Jabuuti wax yarba u jirtaa. Dawale kadib waa Galiile, Galiilada Jabuutiaad joogtaa. Waa bayska ugu weyn oo eriyadaaya weeyaan maaragtay yay ka galeen. Marka waxaan u sheegayaa dadkeenna, walaalahayow, dib ha u noqonina, kaca sida ay dhalinyarta ay noo soo direen ay leeyihiin geeri ama nolol. Adiga oo waxaa dhaama dadnimo iyo xornimo iyo sharaf ku noolaada. Waxaa dhacday dhowaan Niman saaxiibadii oo reer Jabuutiya waxay doonayeen inay jagooyin ka iibsadaan. Qaarkood xitaa asalkoogu waxay ka soo jeedaan Darnabe. Waa 2015-kii. Way tegeen, waxay yidhahdeen Shiniilaan tegnay, nin adigu saaxiib baana, xitaa aniga idil baa kula hadlaya, waxaan ka mid ahaa maataqaana maalgelinta, beer baan doonaya inaan iibsano. Way tegeen, Land Cruiser bay qaateen, waa dhalinyar bay camisha reer Jabuuti, dhalinyar mataqaana xitaa qaarkoodna directeera. Way tegeen bay kuleeyihiin, telefoon baa iskula jirnaa. Markay tegeen niman Daarooda weli Ogaadeen u badan, reedhe.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya.
Wartay Ciise.
Soco soco, dad baa soo qaban leh, dad badan oo waan soo qaban laakiin.
Aa, waan ka soo baxaya. War Ciisuhu, Ciisaha Jabuuti ka yimaada, wax baan maalgashanaynaa un bay yidhahdeen. Markay meelahan yar joogjoogaan way iska noqdaane. Eeg, waa filinka la samaysanayo. War waxaan ka nidhi buu yidhi, annagu waxaan u nimidnay jago, jagadana waxaan doonaynaa hadhagaale ina noo mitri, meesha waa meesha idile maaragtay, beer baan doonaynaa. Maya, meel ka fiican baan inii haynaa. Waxay geeyeen Shiniile 3 saacadood mendhakaa uga jirto oo buuraha dhinaca uga jirta. Meeshii baan tegnay bay yidhahdeen. Waxaan soo qaadnay bay yidhahdeen ciiddii Jabuuti la nimidnay bay yidhahdeen. Jabuuti ciidda meesha zaartiga la yidhaha ee lagu baadho, waxaa jira laboratory baa jira inan ay garanayaan oo agronoma amba agronomy beeraha bartay iyo u geeyeen. Ciiddii ninkii wuu teystay, war wuxuu yidhi meeshan ciid wax kama baxaan, waayo waxay meeshan wax uga bixin dagaaladii waagii Soomaaliya iyo Itoobiya, hub badan baa meeshan ku daatay oo lagu aasay, miinooyin badan. Dhulku markuu la sumeeyana wax kama baxaan. Khamiistii dambe waan soo kaxayna bay yidhi. Raggii baan ugu nimid xafiiskii Shiniile camuudiyoonsin. Markaas war dee camuudan buu ka yidhi kama baxda meesha meel ka raggii wayba naxeen buu yidhi. Raggii waa rag soo jeeda. Maalintii kadib baabuur Land Cruiser oo madow oo tanteeya u malana dabadhiga buu kuleeyahay. Darnaba markaan maqaaxi tagnaba hoteelayla darnaba kusoo degay, baabuurkana daba jira habeenii dharaar. Waa raggani maaragtay dibi curashada lagu leeyahay. War ila socda, war wuxuu Maxamed oo dhulkan xoreyn ba u baahan tahay. Mid ka mid oo isku war meeshani rag baa iska haystuu yidhi. Ciise magacu fuuf waxaaba la sameeya, game baaba la sameynaya, lalagu dakuuraashay, waabanan antibideeyey. Annagoo hoteelka ka soo baxayna buu ku leeyahay garani bay ku degeen. Yuu baabuurkii habeennimo baabuurkii bilcaani lacwanan antibideynaya ka yaacaan meesha. Taasay dadkan arkeen kuwa idila xitaa waddaniga yaa loo diidaa la guumaystaa. Marka walaalayaal, haddaan wax xasuustano dib baan ugu soo noqoni. Maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah, guul baan gaadhnay, laakiin waa bilowgii, waa bilowgii walaalayaal, waa bilowgii. Waxaanan dadkeena aan ka codsanayaa ee jooga dibadda meel kastaba, walaalahayow, hadda ugu yartahay $10 maanta dadkeenaas way nooga baahan yihiin. Waxaan soo helaynaa meesha ay toos cadowguna inay ogaadaan maaha meeshaan dadkeena walaalaheena aan ugu diri lahayn. Dhalinyartaa waxay u baahan yihiin biyo, cunna u baahan yihiin. Qaar waxaa ku jira reerale inaan meel ugu hagaajino. Qof walba xitaa $50, $100, $20. Waxay dabadhilifku noogu batay, waxaa dhacday gacanteennii baa adkaatay walaalahayow. Waayo qofkii doonayo inuu dadkiisa wax la qabto amba dee doonaya hunguri baa qaadanaya, isagiina reerkiisa inuu waan garanayaa ragga qaarkooda ogaadeen yale waa hunguri waxa u geynaya, ilan wax kale oo meesha ka dhexaysaa ma jirto. Iyaguna way naga ogyihiinba, waa rag qaarkood naga waaweyn oo dhulkeenu inuu ogaadeenaya weligeed la odhan. Waa run, Ciisena taa uu ku qaldan yahay. Walaalayaal, waan uga baxay. Soo waxaad soo qabataa weliba ugu horreysay Geeldoon, ninka kusoo gelaya, ninka kusoo galay Cabdirasaaq baa la idhaha ee koofiyadda sita, ninka ugu horreysay xaggaa buu ka soo jeedaa, wax ogaan la weeye.
Marxaba, ha soo dirto hay.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso Geeldoonow. Ama Maxamed Buni, Buni soo qabso.
Bes waan Adaan kusii deyn.
Waka sax. Sax, waka kusoo qoray ya.
Adaan kusii deyn.
Aniga isiida isaga soo qabo.
Hay.
Soo qabo.
Yaxya Ibrahim Buuni ma arkayo, Geldoonna ma arkayo. Bal insha Allah soo qabsada. Axmed Daahir soo qabsada, soo tuurta insha Allah.
Shamis Maxamed Maxamuud, hay. Geldoon ma arkayo. Uma Yuusuf, gabadhan ma socoto. Okay, hay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Way maqlaysaa in adeer?
Si fiican baa ku malaya adeer, soo dhowow. Barnaamijka waa la socotaan ka filaa, soomaa?
Waan dhowahay, waan dhowahay. Weli kamaan hadal, laakiin haddaan ka hadlayaa. Marka waa tiri dhaba mudaharaadkii maaha?
Shin ilahaa Dirdhab iyo shin ilahaa.
Waxaan odhan lahaa in adeer horta inamadeennan waxaan odhan lahaa waa inaad mudaharaad weyn samaysiin ood iska dhowdiin baan odhan lahaa, ma ogtahay dadkan soo duulaya. Marka waxaan odhan lahaa dhanka inamadeenna ayaan ka dhimanay. Waxaan odhan lahaa dhanka inamadeenana nimanku waa inay kacaan, ay dhinac kastaba, dhinacan Somaliland oo Saylac waa kuwa ku doodaya, dhankan kale maxay tiri dhaba, dhankan kale xeebtoo adiga arkaya. Marka waxaan odhan lahaa inamadeena waa inay si wada garab joogsadaan, iska ridaan dadka. Way hurdaana, ha sara kacaan baan odhan lahaa, sara kaca.
Marxaba in adeer, waa mahadsantahay.
Annaguna wayni garab joognaa, wixii la ururinaya waan bixinaynaa, dhanka horaan ka bixinaynaa, wax kasta diyaar baan niinan lahay, sara kaca waa iska dhabas dadka.
Way dhan tahay.
Intaasaan kaga baxaya naadir. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, thank you. Okay, Barkhad, in adeer Barkhad, dee sidee kuu soo qabtaa? Waxaad samaysaa, ka bax, ka bax, dib u soo gal meesha yar, meesha yar isku istaabo, iisoo dir markaa. Okay, Qasim waa kuu soo diray. Okay, thank you. Inta doonaysa inaad soo qabto, ka baxa lifekeyga, ka baxa, dib u soo gala. Meel yaroo dul saaran baa jirta, sidaaya taabta, iisoo dira markaan accept garayn. Connectionkiina de I don't know, waxbaa ka khaldan. Iga soo soco markaa. Nimco Saciid soo qabsay adeer, ayaa kuu soo diray, soo qabso. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaam.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
War nabadida ay waran adeer, waa nin Cumar la yidhaayo, mar kasta ma taqaana jaalis nama siisida balay waran.
Waa fiicana, alxamdulilah.
Niyow anigu arrintaa yareed hadda ka hadlaysid, musoontahay gobolkii ka gobolkeena ka dhacaysa inaan ka hadlaan rabaa.
Ku soco.
Waan soo gaabinaya.
Haye, ku soco.
Horta waxa weeyaan walaal, xagga horta magacda markaan sheegayno taasaan ku horreysiinayaa. Markaan odhanayna Gadhmaleyto, horta Gadhmaleyto waa khalad, waa magac Canfareed. Horta magaca ma Gadhmaleyta maahane, waa gadhmadow weeyaan, waa gadh iyo madow.
Gadh hay.
Waxa weye magacda waa inaan saxno. Markaan leenahay Cadayti, meesha Cadayti lama yidhaha, waxaa la yidhaha Cadayle.
Cadeyle, sax.
Ha, Cadayle. Meesha la yidhaha musoonta Cundhufo, Cundhufo waa Cadayle. Meeshanay Gadhmalowta kuleenay waxa weeyaan khaldayaanna waa Gadhmadow.
Marxaba.
Magaalada saddexaadna waxa weeyaan waa Butuju baa la yidhaha.
Marxaba.
Marka waxaa saa uleeyahay yacnaa maalin berigii dhooytay dhulka la bixinayey, ee mataqaana dhulkeena la bixinayay walaal, dad waxaa leeyahay markii la isla yimiday ay nimankii Canfartu faylka keenteen, waxaa la yidhi war Ciisow Waxaad watiin magac canfareed. Inaad maqasheen iyo kalan male, inaad maqasheen kale ma garanayo walaale. Sidaasaa la yidhi. Marka waxa weeyaan halkaa Ciise waa laga gar helay, waxaa la yidhi magac Soomaaliyeedba maaha magacda aad wadatiin. Marka annagu yani waxaan adoo maadaamaad ku jirtid Facebook oo dadka baraarujinaysid walaal, waxaan dadka magacda waa inaan saxno oo magacda hagaajino. Ta kale labaad, hadda waddankeenna waxaa ka taagan amba gobolkeenna waxaa ka taagan, anu UK baan deganahay, London baan deganahay, Nabadiidow.
Haye.
Waxa weeyaan wax aad u xun baa ka taagan. Waxa weeyaan de waa walaalkeen Cawaala ayaa balballaadhiyey. Anigu wax ogaal baanu ahay gobolladeen iyo dhulka aad baanu aqaana, waan ku dhashay. Anu waxaan ku dhashay magaalada yaa walaal.
Maasha Allah, soco.
Anu waxaan ku dhashay maadaama Jabuuti ku koray, waan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Meetal la yidhaah oo ilaa iyo 25 kiilo ilaa iyo 30 kiilo ka irta xagga Orxadhaa Caydoora magaalada la yidhaah iyo udhaxaysa mugsoonta Dirdhaba. Haddana magaalo weyn hadda noqotay, magaaladaasaan ku dhashay. Waxa weeyaan wax ogaal waanu ahay. Marka annagu waxaan hadda dadka halkan ururkan inaad maqashay muna Sarda la yidhaha, nimanka asaasay baan kamid aan ku jiraa.
Sarda?
Haa, Sarda ururka la yidhaha.
Okay.
Ma maqashay?
Inaadeer, su-aal baan rabaa Sarda inaan kaa weydiiyo. Tanaad abuurteen Sarda, maxaa mar waliba dhulka Ciise aad u tiraan Ogaadeynaya?
Hay.
Maxaad waay reasonka isku kinkeenaya ninkii oo nalefta ee dhulka Ciise City aad u tirayn odayga, oday baa mawli, oday baan arkaa badanka Ogaadeeniya yidhaah.
Hay.
Sense male, annaga dhulkayga Ogaadeen lama idhaaho, City baa la idhaa, Qabridahare iyo maaha Jigjiga. Waayo gobolka City aad badankiina odaygana xakuma u yidhaahaa mar waliba Ogaadeeniya?
Odaygu waa kee inadeer? Odaygu waa kuma? Waa magacii?
Wejigiisa adhono, wejigiisa waan arkaa, Facebookadan ka arkaa Sarda, odayga wejigiisa Facebookadan.
Rayaala sheegaysa, Rayaala Xamuud baa sheegaysaa.
May, Rayaale Xamuud maaha, Rayaale Xamuud isagu waan garanayaa, maaha ku kalaa jiro muraad sita.
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan annagu horta Ogaadeeniya ururka Sarda cid ogaade meel Ogaadeen kaga qoran yahna ma jiro walaal. Calankiisana inaad aragtaan u malaynaya, calanku waa calanka kililka la asaasay 1991-kii la asaasay. Calankiisa waad aragtay inaad aragtaan malaynaya. Magaciisana waa Soomaali buu ka bilaabmaa, waad aragtay, waa Somali Region Democratic Alliance, waad aragtaan malaynaya.
Si fiican.
Qofka odhanaya Ogaadeen, anu inta badan amba Ogaadeen amba Soomaali Galbeed odhanayo Nabadiida, waxaan u malaynayaa waa Rayaale Xamuud baa inta badan yidhaha. Laakiin ururka waxa asaasay oo guddoomiye ka professeerka ninka la yidhaha Sakariye Maxamed Sakariye la yidhaha, Sakariye ku magac dheer oo jaamacad ka dhiga Frankfurt. Ninkaa ma maqashay?
Laga yaabaa inaan malqayaa, laga yaabaa inaan ismaqalnayba.
Odaygaasi ayaa asaasay, odaygaana weligii kama hadlo. Marka anu qofka ka hadlay wallahi ma garanayo qofka odhanaya, laakiin qofka inay Rayaale Xamuud mooyaane qof kaloo Ogaadeen yidhaha maan arag. Marka ma garanayo qofka wallahi.
Xaba may dhib male, waa kuusoo diri doonaa, iisoo gabagabee. Dad badan baa inaad lineka kugu jira, saacaddana waxaa ka hadhaba programka 10 minute.
Waa noqo, waxaan kuu sheegayaa in adeer annagu hadda shir baan halkan ka wadnaa London iyo masoonta UK. Kii maalintii hore marku kala hadda qobaqaaminaynaa oo laga wadaa London iyo UK oo inta soo dadka isla hadlayaan. Ku kalena Belgium in laga sameeya la rabaa.
Insha Allah.
Laakiin ninka adiga iyo ninka Cawaale waxaan inaga rabaa inaad shir Canada ka qabataan oo masoonta dadka codka ku gaarsiiyaan. Taas anigu maasha Allah maanta inaan kula hadlay waan ku faraxsanahay walaal. Laakiin arrinta inaad ku dhaqadin ma karaysid?
Insha Allah waan dadaalaynaa, maadaamaan annaka Maxamed Cawaale isku gobollo joogin, aan kala dheernahay, dhulkaan joogno way kala dheer yihiin. Bal waan ku dadaalaynaa insha Allah. Toronto, Ottawa meelaha inaa lagu qabto. Anu gobolkan joogo waa Edmonton, gobolka kalena Ontario baa la yidhaa, Alberta. Bal waan ku dadaalaynaa Ciisuu meel iskugu yimaadaan, insha Allah waan ku dadaalaynaa.
Okay, insha Allah. Thank you walaal, aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, okay, ugu dambeyn haddeed aad iyo aad gabagabaan ku jirnaa, waxaan soo qabanayaa Xuseen, waan kuusoo diray invitationka, accept gare. Okay, dhowr goor baan kuusoo diray, kuma socdaa ka filaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Salaam.
Nabadiid.
Soo dhawow.
Sidee taba, fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Marxaba, waan dhow yahay, waan dhow yahay, waan dhow yahay.
Barnaamijka waa la socotay miima?
Barnaamijka aad iyo aad baan noo socday, barnaamijku aad buu noo taabtay. Dhinacii tolkayga jiraan baan jiraa.
Dadaalka tolkay wadana waa la garab taagan yahay, mil hooyo iyo maal iyo muruqba meel kastaba waana joogaa.
Maasha Allah.
Meeshu aabbahay ka soo jeedo iyo meeshu hooyaday ka soo jeedo oo layidhi maanta oo magaalo dad kale u gacan galaysa, wax dhacaysa soo ma aha. Nabadyadow, waxa taantu yeelayna maaha. Waa inaan iska qabanaa dowladdan yar, waa inaan iska qabanaa jabhaddan aabaheed waa sida dad ku dul fadhiya Ciisa, waa inaan iska qabtaa, meel la iska mariyaa weeyaan.
Insha Allah.
Insha Allah way guuleysan doonaa tolkay, waana huba inay guuleysanayaan. Weligood baa lagu aqaanay kartida iyo inay leeyihiin, waa la garanayay. Ciise inuu dul qaadi karin ba maxaa la dhahaa sabab ya dulmi qaadi karin hore waa loo qaaray.
Dulanku dulanka dulanka.
Jabuuti meel kasta waa la tegi, tareenka la raacay, meesha waa la dhex fadhiisan. Hub iyo maalna maanta waa haysanaa. Marka Soomaali maanta anaga u sarreynade.
Insha Allah.
Ha ogaadaan, ogaadeen maanta yihiin. Hubna maanta waan haynaa, muruqna ma haynaa, maalna waan haynaa maanta. Alla ogaada taasi, taana waan ku dari lahaa ragga waalwaalaxna war ugu dhulka wahay.
Insha Allah inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Thank you.
Insha Allah nabadiid.
Haye, asalaamu calaykum.
Insha Allah, calaykum salaam. Walaalaha kale u daanta kalada.
Haye, haye, haye. No answer. Haye, Faarax Jirde, haye. Okay, connect buu yidhi, uma soo baxayo. Kolley ugu dambeyntii waan ku celinayaa Faarax. Faarax oo dhinacaaga weejaan saaxiiba kuusoo geli laayahay.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay Aabadiid, barnaamijka si fiicanna waan ula socday. Aad baan u salaamayaa walaalahayga meel kastay joogaan dhammaantood, aad baan u salaamayaa. Si fiicanna waan isku naqaanaa baan u malayaa.
In yar waqti yarsi, in yar yarsug saaxiib, qof baa khadka igu jira. Yarsug markuu inuu ku dhameeyaad hadlaya. Yarsug, hayo hayo brother, hadal.
Assalaamu calaykum
Aduu isug, aduu isug, aduu isug, aduu isug, aduu hadal saaxiib, hadal adigu.
Xalay toolana kolley waa la isdaba joogaa baan u malayaa. Waxaan uga baxayaa walaalahayga kale, hadalkana si fiican baan u dhegaystay siduu u socday. Xalay toolana intii karaankayga anu waan qabtay ahayd, kolley waad aragtaan u malayaa. Halgankuna uu bilaabmay sida la ogyahayna dee uu socdaa, oo sidana noo soo warramaya xogoraankaan ognahayna dee waan haynaa, si fiican bay howlu u socdaan sidii lasoo warramayey.
Fariid.
Maantana dee dhalinyartu way socotay sidii warkii soo gaadhay. Hadda maadaama khadku ka go'o, cir baa da'ayaa la yidhi, hadda cir weyn baa ku da'ayey, khadku uu ka go'an yahay. Laakiin sidii laysoo warramayey waa layla soo hadlay, howlu si fiican baa loo wadaa, waa la socdaa, halganku wuu socdaa. Waxaan dhiirigelinayaa dhalinyartu meel kastay joogaan, aabbayaasha, cuqaasha, waxgaradka inay gacmaha la isqabsado, la isku calool fiyoobaado, la wada qaato, la wada hadlo. Kolley iyagu khadku uu ka xun yahay baan u maleeyaa, oo khadkoogu live ma shaqeeya inta badan, sida kalena cabritaan baa jiro, waa la cabsoodaa. Laakiin waxaan ku leeyahay Aabadiid, ana dhankayga waan wadi, laakiin makarafoonku dhakeena ha ahaado, makarafoonku dhakeena ha ahaado, makarafoonku dhakeena ha ahaado.
Insha Allah.
Wixii kale dee la samaynayna waa joognaa. Qaahira dee waan kuu joogaa baan u maleeyaa, dee kolley waan isla soconaynaa. Dadkaan uga baxayaa, hala noolaado, hala noolaado insha Allah.
Insha Allah. Ayun.
City way xorowday, City way xorowday siduu walaalkay sheegay, ama kililka 10aad ama dee wixii nala gudbo waan qaadanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Guul, waan ka baxay.
Good. Assalaamu calaykum. Ay brother, hadal adaan kugu soo gabagabaynaya. Waqti ma hayste, hadal.
Marxaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha barnaamijkan Nabadeed, Cadaaladiid waa Nabadiid. Awalan adiga aad baan ku salaamayaa, gaar ahaan waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Cawaale.
Waan kaa qaaday.
Horta magacaygu waa inaan sheego ma jecli sababtaan ha marka waa qarsoodi weeye.
Ku socay, anaa arkay magacaaga, iska soco. Hay.
Marka sababtaan ka doorbiday yani inaan magacayga sheegi waayo waa arrin aniga ii gaara mo.
Hay.
Marka khaasatan aad baa laygu cagajugteeyey aniga inta u badan. Anigu weli horta barnaamij live ah weligay kama qayb qaadan, balse laakiin maanta waa ii kow.
Maasha Allah.
Wallah, barnaamij laga hadlayo oon ka qayb qaatay maanta waa ii kow.
Hay.
Marka waxa weeye, maalmo dhaweyd markay bilaabo markuu bilaabmay, moogtahay, go'doonkan dhalinyaradu ay kaceenay, kacdoonadan maad garanaysaa ee ka jirta madaragtay gobolkeena, khaasatan dhowrka degmo Erar, Shiniile iyo Biki iyo nawaaxigeyga.
City. Areada Dirdhaba.
Markaas ha iyo ereyda Dirrab, anigu khaasatan anu reer Dirrab aan ahay.
Maasha
Marka waxa weeye aad baan ula yaab, waan ku farxay moogta isbedelkan doonka dhalintan moogtahay la caburinaya, wax shaqooyin ah loo sameynayn dibcurashaduna nafteen. Horta anigu waa ka soo shaqeeyey, khaasatan waxaan ka shaqeeyey anigu gobolka Shiniile, degmada Shiniile aan ka shaqeyn jiray ku dhawaad 5 sano oo idil baan ka shaqeynayay. Dee rag dibcurashaa iyo waxbaana loo keeno, wax waxqabad ma jiro. Cay iyo aflagaado iyo xadhig iyo inta badda anigu waan soo arkay, waana u tixtixi waayey. Dee anagu dadkeenan ma garatay gobolka City waa dad wax bartay oo dee xeerka maad aragtay iyo qaynuunka dastuurka u hoggaansan. Dadyoogan kale laga keenayo gobollada kale maad aragtay ayaa magaranaysa, ma garanayaan iyagu wuxuugu waa xoog wey moogtahay, iyo handadaad iyo hanjabaad iyo cay iyo aflagaadi iyo wax xadhig iyo wax saas unbay wax ku qaataa. May fahamtay? Marka waxaan ku soconayaa xoogaa, waxaan xoogaa ugu yar uga jawaabayaa nin Farxaan Cabdi Cabdilaahi la yidhaahdo. Adu taqriiban wardhow waan daawanaya moogtahay livekaagan, waana sidee ninka bidaarta le si fiican baan isku garanaynaa.
Ma Ciisa horta?
Dugsi ha, waa nin Ciisaa weeye oo Yunis Musa, weli waa reegeedi baan filaya. Marka si fiican baan isku garanaynaa. Taqriiban waxaa ka soo wareegay allah mustacaan 18 sano iyo 17 sano, toddobaad iyo sideedaad baan ka wada dhigan jirnay dugsiga dhexe ee iskoolkan xaafad Ciise ayaan ka wada dhigan jirnay. Deetana aniguna dee jaamacad gaaraan iska ayaan markii dambe markaan high schoolkii dugsigii sare dhameeyey jaamacad gaar oo DJ aan lacagteeda ku dhigtay. Deeta isaguna ilaa arbaamij walaalkii bay wada dhigan jireen. Marka wallahi aad baan ula yaabay, dee curasho nasiib buu u yeeshay. Deetana halkii baa la geeyey. Maantana horta waa aad waa shame on aad baan ula yaabanahay.
Shame on you wejan.
Madi fahantay? Yani waxaan uu sheegayo nothing, waxba kama jiro mo.
Waan qaranaynaa si fiican.
Xitaa aniga rag wasiira ah iyo aniga intay luuqa ii soo galeen ay igu dheheen, "Waryaahay, waxaanaad fidinayso waa maxay? Waxyaalaha anaad ololeynayseed anaha aad leeda aad ka sheekeynaysay waa maxay?" baa lii ma fahamtay? Marka aad baan ula yaabanahay oo horta anigu waa dhalintan ma garatay hawshan isxil qaadee isxilqaamee ma garanaysaa kasoo horjeestay go'doosan ee ma garatay mucaad wada hawshan ay ku jiraan. Horta anigu aad baan ugu faraxsanay, waxaan leeyahay ku socda, waana waa arrin ma garatay in muddaaba de laga aamusnaayo oo rag caadaqaatayaal oo caloosha shaqaystooyinka waqtigoodii hadda waa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay horaa loo soconayaa maayo. Marka waxaan leeyahay Abba Ciise waa kacay, hadduu koo kacana Ilaahay mooye cid kaloona joojinaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay guulaysta tolkayow, waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Aadna waad ugu mahadsan tahay maadaamaad fursaddan qaaliga aad siisee.
Ayna. Aad iyo aad inaad saas laga ay
Waan kuu mahadnaqayaa, waana salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkaaga ku xidhan.
ayena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Walaalayaal, khayr baan i rajeynaya meel kastaad joogtiin, maadaama waqtigu igu yar yahay, 10 minute horteedna aan sii sheegay waqtigu inuu ii gaadhay. Raalli ahaada insha Allah. Jimcaha soo socdana waxaan wareysanaynaa madaxweynaha Raad Cabdiraxmaan Tx baan wareysan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Dhalinyarta City joogtay si toosa ii daawanaysa iminka ama si toosa ugu xidhan barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, marna waxaan leeyahay raalli ahaada, marna waxaan leeyahay isuga, marna waxaan leeyahay ha ka joojinina dadaalka. Oromoba nima dhaanto, 500 oo sano ilaa 300 oo sano la gumaysanay. Maxamed, si gaaban igu soo gabagabee intaan ka
Haa, horta waxaan doonayaa walaalahay horta inaan u jawaabay inankii igu horreeyey lahaa meel Ogaadeeni laga sheegayo maan maqal, waxaanan ina Xaamud aan ina ahayn buu yidhi.
Horta walaalkay waxaa loo sheegayaa, horta dee dadkeena horta inta badayaa waxyaalo badan markayna isku taxluujinayn ma raadiyaan. Iminka Cali Samare waa ninaan aad u ixtiraamo, wuu ku soo qoraa waayadan markuu Facebook xoog ugu qoraa, Ogaadeen yuu ku soo qoraa. Ninkaa waa ninaan ixtiraamo, waa ninaan maaragtay halgamaya. Anigu fikradda waxaan diidanahay in dadkeenna maaragtay waxa laga dhaadhiciyo way jirtaa. Dad waxaa ku sheega odayga Sakariye uu maaragtay ururka uu sheegayana waa odaygii maaragtay xitaa qolkii berigii aan asaasnay Badbaado Qaran iyuu ku jiray ururka, wuxuu ka madax yahay la yidhaahdo Sarda. Horta ma ba'no in la samaysto in markaad tahay xisbi siyaasadeed ama jahbadaad tahay inaad jahbad kale oo cadowgaaga cadowgeega inaad la saaxiibtid oo dan gaaraya wala leedihiin ma ba'no, laakiin waa inay iska ilaaliyaan. Qaarna waxay yidhaahdeen weli lama hayo cid hor fadhaysatay nimankan Ogaadeen war magacan bedila yidhi. Waa been, way jirtaa, EJLFtaa jirta, Leegadaa jiri jirtay, odayaal badan, xitaa odayaal badan oo iminka aan diidanahay magacooga Adisaaba iminkada jooga, Dardhaba jooga, way la tageen, way diiday. Soomaalida kale xitaa kuma biirto, waa Ogaadeenun xabad xabad sida ina Xaamudo maahine, waa Ogaadeenun. Majoritigu Ogaadeenku xitaa uma dhanno, kuma laguma biiro haddii ay maaragtay ay wax daacada wadaan amba wax heer maraya. Ilaa intaayoo dhan 70 sano, 70 sano ilaa berigii waxay dagaalamaan maaragtay Haile Selassie, ilaa berigii Mangisto, ilaa iminka. Dee maanta way xoroobi lahaayeen ee waa in iyaguna wax iska bedelaan. Waxaanse u sheegayaa ninkii Farxaan uu iminka inankii u dambeeyey uu ka hadlayey, walaalkeena uu ka hadlayey, kaa Farxaan si xun buu u caayay cajaladiisa Cali Samire, uu waxyaala xun ku caayay. Cali Samire ma caayi kartid, uu kaa karti badan yahay. Cali Samire si xunoo fool xunoo doon inaan ku celiyo. Cali Samire uu dadaalayaa, dadkiisa u dadaalayaa, adigaa dib jira. Kan waxa weeyaan waa calooshu shaqayste, waa la yaqaanaa. Gabar Ogaadena loo dhalaa ayaa loo yaa loo dhisa laga yiri oo waxyaalahan ka hadlayna ee dhibaatooyinka maaragtay dadkeena haysata. Ninkani waa weliba meesha xisaabaadka unbaa loo dhiiba. Marka waxaan doonaya walaalahay haddaba inaan u sheego, marka walaalow la isdhaliilayo, dhaliilku autocritique buu Faransiisku yahay, waa self criticism, cuqdad ha ka qaadanina, because annagu horta aniga Nabadiid waxa ujeedadeedu ay tahay aan barnaamijka u furnay inaan dadkayga ku difaacno, inaan nidhaahno kuwa dad gaara wata amba hadday ka daacad tahay iyo hadday daacad ka haynba, inaan maaragtay haddaan dhaliilno xumaan maaha, shaksi maaha waxaan u dhaliilayno. Annagu siyaasadda ay wataan Ogaadeen iyo dhulkeena loogu yeedhay ay dhegaysanayaan. Iminka waraysi baa jira, waan kuu soo diray, Cali Samire la waraysanaya Kenya. Kani waraysanaya dhulka Ogaadeen iyo buu ka leeyahay ee City iyo buu ka leeyahay. Cali Samire kama jawaabayo, kama leh dhulkan Ogaadeen lama yidhaah, waayo waa isku xuluufo maanta. Daas waay qofka markaad maanta aad maaragtay gacantaad uga gashid dee iskama celin karaysid. Markaad madax bannaantahay dhaqaale ahaan waad iska dhabi kartaa. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaanan leeyahay waa inay dadkeena dhalinyartaasi dagaalka wada, dadaalka wada. Waxaa noo ballana City kilalka 10aad, kilalka 10aad waa inaan ka xorownaa Cabdi Ilaya kilalka shanaad. Haddaan ka xoroomi weyno dib ba u soo noqonayaan, dib ba u qabso. Waa siduu ninkii walaalkeena u dambeeyey uu sheegay, wuxuu yidhi dhegayso, dadka dad xadaarad lama aho. Haddeer waxaan ka hadlayay civilisation ma leh, xeer ma ixtiraamaan, waa cay, bahdilaad iyo cagajuglayn iyo dad ay xidhaan ay dilaan, waa dhibaat, waayo xoog bay isticmaalaan ciidanka ay wataan. Taasina inaan mar dambe la siiyo inay dadkeena sida u dhibaateeyaan annagaa waxba ahayn. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nabadiid, aad baad u mahadsantay walaalkayow. Dadka kuma fahmayan, waan ku fahmayaa. Shaqaad ku jirtaa, xeraad ku jirtaa, kaama oyalka laga qodo, saacad baa kugu socota, qolkani waa qolkaagii. Dadku saa inay u fahmaan inuu waktigaagii aad siinaysay, waktigeena qadayn lahayd saacadda la shaqaynayo. Marka halgamaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad iga dambaysidna dadka kartida leh waa la aasaa, dadka taariikhdooda dadka usoo hargamay, Maxamuud Xarbi iyo dadkii xitaa Jabuuti usoo hargamay aad aragtay maanta dhintay lama hadlayo, waayo Ismaaciil Cumar baa 99-kii taariikh samaystay kala booray. Marka waa lagu dadkeenu way ku arkayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Anigu cid aan maanta la shaqaynayo cid ka adiga ka ma jirto. Aad baad iiga farxisay, aad baan kugu mahadnaqayaa walaalkayow, shaqo wanaagsan. Walaalaheenna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo ballanaa Halganka waxaa noo ballanah waa victoire, waa victoire, waa victoire. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ilaahay iidankii waanan guulaysanaynaa.
Insha Allah. Walaalayaal, iga raalli ahaada, waqtiga ii saamaxayn waan isoo qaban lahaa. Sulaakhaan arkayaa, dad badan baan arkaya, waan isoo qaban lahaa. Qaasim baan arkaya, Cabdi Xoosh. Iga raalli ahaada, waqtiga ii saamaxayn inaan isoo qabto, iga raalli ahaada. Insha Allah jimcaan isoo qaban barnaamijka aniga Maxamed Cawaale iyo Cabdiraxmaan Geelle oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Tx, madaxweynaha Raad. Insha Allah walaalayaal, meel kastaa joogtiin, dhalinyarta Ciisa ee City toos iga daawanaysa iyo Jabuuti amba Saylac Lugayo State, waxaa noo ballamaa victoire. Waan guuleysanaynaa, waan guuleysanaynaa. Jabuutina waan ka guuleysanaynaa, Aala Bori taliskan macangagay Cabdi Ileyna waan ka guuleysanaynaa. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, unbaan wax ku heli karana ka nisaar saara.